Ka tasbiixdina waa laydinka dhisay waalid ahaan.
Xagga diinta haa, waalid ahaan iyo arday ahaan baa naloo dhisay.
Farqi intee leeg baa u dhexeeya waxbarashadiisa?
Maalintuu imanayey wax xarafa mu qori garanayn, maasha Allah.
Marka maxaan ku dhahday, saad macalin Suhuur ku kalsoontiin, iskuulkeena nagu iskuulkeeda nagu kalsoonaada waan leeyahay.
Wallahi anigu wax dhaliila uma hayo.
Iskuulkana waad tigtaad saartay.
Haa, number one. Sababta waxaa ilmahayga u quurday waa waxa dunida aan ka doortay.
Waxaan u jecel macalimiinta oo dhan iyo maamulaha. Uu fiican yahay.
Magaca?
Cafiifa Idris.
Cafiifa Idrisay, maanta maxaad ka qalin jebisay?
KG2.
KG2. Maxaad gudbaysaa?
Grade 1.
Grade 1. Imise waxaad dhigataa maado?
Waxaan dhigtaa shan maado.
Shan maado dhigataa?
Haa.
Ayay tiri.
Waa kay waxa weeyaan Quraan.
Quraan.
Iyo English.
English.
Iyo 1 2 3.
Iyo xisaab.
Xisaab.
Haye.
Iyo alif baa taasaa.
Qur-aanka ma akhrin kartaa?
Ya.
Qur-aanka ma akhrin kartaa?
Ha.
Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maasha Allah. Yaa qur-aanka ku dhigaa?
Waxaa dhiga maamo.
Maamo, hooyo ku dhigtaa?
Ha.
Iskuulka marka joogtana?
Macalimadda.
Macalimaddaa ku dhigtaa. Bahasheeda quruxda badan ee xidhanta iyaad u geynaysaa maanta?
Anaa haysanaya.
Adaa haysanay. Maxaa lagu siiyey?
Waxaa la siiyey hadiyad.
Hadiyad baa lagu siiyey.
Haa.
Macalimiintaada yaad ugu jeceshahay?
Waxaan u jecel macalimiinta oo dhan iyo maamulaha.
Waad jeceshahay?
Haa.
Waxaad tiraahdaa waa idin salaamayaa.
Wayna salaamayaa.
Aad baad mahadsantihiin.
Aad bay mahadsan.
Horey kusoo dhawo walaalo, magacaaga?
Luul Cawad Yuusuf.
Waxaad ka mid tahay waalidka u qalin jebinaya carruurtooda Daarul Arqam. Bal ka warran, maxaad ku dooratay iskuulkan? Muxuu kaga duwayay iskuullada kale? Maxaad ku aragtay?
Waa iskuul wanaagsan, carruurteedana waa noo xulanay, waana iskuul diin iyo maadiba isugu jira, markaa saasaan ku dooran.
Ka warran ilmaha markii aad keenteen iyo hadda, farqi intee leeg baa u dhexeeya? Waxbarashadiisa ay noqotay?
Wax aad u sarreeya. Isuma dhowa.
Faa'iido noocyo idin leeyahay idinka waalid ahaan iskuulkan?
Iskuulka faa'iido?
Faa'iido noocyo idin leeyahay?
Wuxuu noogu fiican yahay dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, sida waalidka loola dhaqmayo, akhlaaqda macallimiinta loo tixgelinayo, ardayda loo tixgelinayso.
Waxyaalaha la bara maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee diin oo dhan, qur-aankii, ingiriishtii, soomaaligii, xisaabtii, wax kasta.
Maadi iyo diinba markaa way isku
Labadaba way isugu jiraa, haa. Maadiyo diini way isugu jiraa, maadiyo diini way isugu jiraa.
Maamul ahaan maxaad leedahay iskuulkan? Waxaa lagu soo kordhiyaa leedahay mise saas u tofiyaa leedahay?
Wallahi anigu wax dhaliila uma hayo.
Iskuulkana waad tigtaad saartay.
Haa, number one. Sababta waxaa ilmahayga u quurday waa waxa dunida aan ka doortay.
Yaa markii ugu horreysay kugu tashkiiliyey kuhi iskuulkan geli, mise adaa soo helay?
Maya, anigaa soo helooday.
Adaa soo helay.
Inta kale macallin Suhuurda gruubkeedan ku jira, halkaasaan warka kala socday.
Ka dumarku way ku wada xidhan yihiin baa la oran karaa. Maantana way u badnaayeen qalinjibinta dumarkii joogay.
Wallaahi horta dee darajo weyn bayna gaarsiisay oo digrigeena bartay ee tasbiix. Managa tasbiix salaada intaan tukano shanta salaadood baan ka dhaqaaqi jiray.
Ka tasbiixdina waa laydinka dhisay waalid ahaan.
Xagga diinta haa, waalid ahaan iyo arday ahaan baa naloo dhisay.
Maxaad fariin u marinaysaa waalidkeena daawanaya?
Waxaan u marinayaa kusoo dhawaada iskuulka Daarul Arqam.
Ugu horreyn walaal, kusoo dhaweey MMTV, magacaaga?
Waan dhowahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadda iska leh oo kulankan isku keenkeenay. Farxadda ciyaalkayga noo qalan jebinayo oo grade 1 u gudbayo. Iskuulkana iskuul aad u wanaagsan weeyaan. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay.
Bal ka waran, goormay kugu dhalatay inaad iskuulkan aad geliso carruurtaada?
Waxay igu dhalatay markii aan maqlay macalin Suhuur, Allah xifdiye, markaan maqlay ogeysiinta ay wargelinayso ayay igu dhalatay inaan iskuulkana keeno.
Ka waran waxbarashadiisa, siduu ula qabsaday?
Aad aad, alxamdulilah. Da maxaan keenay ilmihiioo warqad cada ayaan keenay. Alxamdulilah, maantana maasha Allah abaalgudkooda waan hayaa.
Yacni wax badan buu kuu bartay baad leedahay maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu
Yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay baa mahadda iska leh oo halkaana soo gaadhsiiyey oo awlaadda muxuu ahayde halkaa ka soo saaray. Waddo dheer bay soo mareen, iminkana tu kale sugayso insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u fudaydiyo inta kalena suu intan ugu fudaydiyey ayaan rajaynaya Ilaahay inuu inta kalena u fudaydiyo.
Mustaqbalka maxaad ka rajaynaysaa bal ilmahaaga yar inuu kuu noqdo?
Meel fiican inuu ka soo baxo insha Allah, bidnillahi kariim.
Hadda waxbarashadiisa waa tabaad leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu u fiican yahay.
Aad baa kusoo dhawo walaal MMTV. Maanta waxaad ka mid tahay Waalidka ardaydooda u qalin jebinayso, xataa hadiyaddii baad seetay dee ilmahaaga yar lasoo siiyey, bal ka waran dareen noocee ay kuu samaynaysaa?
Maasha Allah, walaal, marka hore waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maxaa la dhahdaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Curadayda baa ka qalin jebinay, curadayda baa maanta KG 1-ka u gashay wanka kaalinta koowaad. Maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dadaal noocee aad ku bixisay inuu ilmaha uu kaalinta koowaad galo?
Walaa horta Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaayey, Ilaah xaggiisa ayay walaa dadaa Ilaahay iga fudaydiyey. Ilaahayna intaa inta badan ha noo soo fudaydiyo. Waalidnimada ahaantuna waxa weeyaan culays bay leedahay xooggeeda. Marka adigu Ilaahay baan la tala saartay, waan u wadwadaa intaan marba adigu marba waa intay guriga joogto firaaqada leedahay waan u akhriyaa casharada, waan
Iskuulkan muxuu iskuullada kale kaga duwan yahay, maadaama ilmahaaga yaraa ku aamintay? Bal noo yara sheeg.
Wallahi horta markii hore inantayda waxaan geeyey iskuul kale. Iskuulkii kale waan ku qanci waayey, iyaduna way ku qanci weyday. Ilaahay baan baryey macalin Suhuur, maadaama ay macalimiinteeda tahay oo aan in badan aan, maxaa la dhahdaa,
Anaga Soomaaliyeed oo dhan bay macluumaad u tahay.
Haa, Macalimadeyda anaga ay wax badan naga bedeshay. Saa darteeda ayaan, maxaan ku dhahdaa, go'aansaday inaan iskuulkeeda geeyo. Markii u horeysay iskuulkeeda geeyey, anigoo aaminsan inay macalin Suhuur iskuulkan geeyay akhlaaq iyo edab iyo waxbarasho dhinac walba ay 100% ku noqonayaan ayaan geeyey. Markaan geeyeyna, maxaan ku dhahdaa, de maasha Allah, sidaan moodayay si kasii wanaagsan ba way tahay. Iskuulkana waa iskuul aad iyo aad u wanaagsan. Macalin Suhuur iyo macalimiinta kale iyo maamulaha iyo dhammaan macalimiintana aad iyo aad baan u salaamaya. Inantayda yarna way wada jeceshahay macalimiinta. Maxaa la yidhahdaa, iyaguna way la soo hadlaan macalimiintuna, inkastoo aan anigu aanan aad u tagtagin iskuulka oo, maxaan ku dhahaa, ilmo yaraan haystay, haddana, maxaan ku dhahdaa, aad bay mahadsan yihiin.
Dareen noocee ay kuu samaysay maanta markii la yidhi kaalintii koowaad bay gashay, oo ilmahaagii dee aad ugu faraxsan tahay inuu kaalintii koowaad galay iskuulkii aad ku tacabtay?
Maasha Allah, wala horta markii horena way gashay kaalinta koowaad markii Haa, teeramkii yaraaye hore, maxaa la yidhahdaa, kana way gashay.
Oo mar labaadka miyaa?
Walaa xog iyo xog baan ugu farxay, maxaan ku dhahdaa.
Waa xariifad baa la saro kara markaa inanta.
Maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo, Ilaahay ciyaalkeena dhan Ilaahay nala koriyo. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay qaar diintooda iyo dalkooda anfaca Ilaahay naga dhigo, insha Allah.
Fariin noocee aad u diraysaa dadweynaha ku daawanaya?
Dadweynaha waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, iskuulkan ha la ogaado, waa iskuul diintii iyo, maxaan ku dhahdaa, akhlaaqdii iyo dhinac walba laga dhisayo. Maxaan ku dhahdaa, dee macalimadeennina macalimad bay ka tahay oo iyadaba iskuulka ugu sarreysa. Marka maxaan ku dhahdaa, saad macalin Suhuur ku kalsoontihiin, iskuulkiina nagu iskuulkeeda nagu kalsoonaada waan leeyahay.
Aad baad mahadsan. Magacaaga?
Waan ku dhowahay TV-ga MMTV. Magacayga waa Maxamed Xasan Cismaan. Waxaan ku dhowahay TV-ga iyo sidoo kale xafladda muxuu ahayey Daarul Arqam. Waxaan ahay waalidka Munasar Maxamed Xasan Cismaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhowahay.
Maxaa la is oran karaa uu ku doortay iskuulkan?
Runtii waxaan ku doortay marka koowaad, waalidka marka laga hadlay waa aabbiyo hooyo. Hooyadii aabbahana wax barbaaran fiican 100%ba hooyada, xagga hooyada barbaarin fiican. Saasay tahay macalimadda ama maamulka iskale meesha waxay ugu fiican tahay waa maamo u dheer tahay iskuul keliya maaha diinta iyo waxbarashada. Sidoo kale waxay bartaa carruurta adkaaro qofka weyn aan maanta haddii xitaa la weydiiyo aanu garanayn ayaa ilmihii yaraa oo sabiya oo keejiya ka barbaarintooda ay aad u dhistaa. Waxyaabaha ku doorta waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah adkaarta islaamka qofka la barayo, ilmaha yar isagoo barbaaraya wuu wada xifdisan yahay. Sidoo kale waxay barayaan oo ay kaga duwan yihiin macallimiinta kale ee ragga ah naxariistii iyo hooyanimadii oo mar walba ku jirta, marba hadday gabar tahay maamulka iyo macallimiintuba. Waxaan u doorbidaya ahmiyadda u siinayaana waxa weeyaan laba arrin oo mid asalku yahay naxariista maamadu mar walba dheerta aabbaha. Midda labaadna waxa weeyaan barbaarintii oo lagu barayo ubadkii adkaartii, oo ilmihii yaraaba laga yaabaa adkaar masaa wa sabaax isagoo 5 jira amba 6 jira amba 4 jira inuu aqoon leeyahay, oo qofkii weynaaye suuqa mari haddaad weydiiso ama kii iskuulkaba dhameeyey aad weydiiso, mararka qaar kuna imaan aragba. Marka 100% waxaan doorbiday xagga diinta laga dhisa.
Dhanka diinta laga dhisaa badan.
Ahmiyad weyne waa taas, oo qofku hadduu diin helo wax walba wuu helay, hadduu diin waayo wax kastoo helana wax walba waa waayey. Marka ahmiyaddu waa labada arrin oo kusoo koobay, oo midna yahay diinta, midna maamada oo ka naxariis badan asal ahaan waalidka aabbaha iyo waalidka guud ahaanba naxariis badan leeyahay.
Bal yaa kugu dhiiriyey inaad iskuulkan kusoo darto? Xageed ka heshay fikir ahaan?
Niyo runtii anu meel kale marka hore rabay, laakiin maamada dhashay oon aad uga qayb qaadatay waxbarashada ilmaha yar oo ah macalimad house teacher ah ayaa igu barbaar, ayaa igu dhiirigelisay in ilmahayga aynu geyno meesha inanta Daaru Dikri hogaamisa. Saa daraaddeed halkaas ka soo raacnay.
Maalinkii uu imanayay iyo maanta bal ka waran, farqi intee leeg baa u dhexeeya
Maalintuu imanayey wax xarafa mu qori garanayn, maasha Allah. Maanta oo halkan taagan yahan waxaad garanayaa oo kuu sheegay marka horeba joogaab macan, waxaan kuu sheegay inuu adkaartii oo dhan garanayo islaamka intii ugu badnay 70% ama 90%. Saa daraaddeed waa laba qof oo kala duwan yihiin. Maalintuu yimidna qof gooni u ahaa, maalintuu KG dhammaynayo grade 1 gelayana waa qof gooni walaashay.
Maxaa?
Maxaad fariinaad waalidka u diraysaa?
Runtii waxaan dirayaa waalid dhammaantii.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.